Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka fi lcibaadati talcabu, man kana yakhdubu khadahu bidumuucihi fanuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu, riixu alcabiiri lana wanaxnu cabiiruna, raaju sanaabiki waalghubaari alatyabu. Wuxuu leeyahay nin cibaadaysanayo masjid jooga iyo nin jidka alle u boodhoobay oo u jihaadaya ma sinna buu yidhi. Culimmadii ku guubaabinaya. Waxaan kaga baxayaa jihaadka qisadan la yaab kale geesinimadiisa tilmaamaysa iyo awooddiisa. Wuxuu leeyahay Khatiibu Albaqdaadi, Cabdatu bnu Sulaymaan Almarwazi, sanadkiisa intuu tahay ilaa laga gaadhayo Cabdatu bnu Sulaymaan oo ardaydii ka mid ahaa ama raggii soo gaadhay Cabdullaahi bni Almubaarak la noolaa ka mid ah. Wuxuu uhi duulaan baanu ku jirnaya dagaal, waxaanu la safannay nimankii Ruum baanu isu safannay. Waxaana dee caado ahayd labada qolo mid baa nin ka soo baxaya, wuxuu odhanaya iyadoo la isdaawanayo, nin ha ii soo baxo. Nin baa u soo baxaya, waa kii adkaada. Nin waxaa soo baxay qoladii gaalada ka mida, ha la ii soo baxa buuri. Ciljun waa nin wuxuu aad u weyn oo u xoog weyn, alcilj culuuj, nin gaaloo jidh weyn buu ahaa oo geesiya. Nin baa u baxay muslimiinta ka mida oo geesiya, gaalku markiiba waa dilay ninkii muslimka ahaa. Mid labaad soo dira buuri, mid labaad baa soo baxay, kiina gaalkiibaa dilay. Iyadoo saa laysu daawanaya gaalkii lix muslimiina ayuu meeshii ku dilay, lix muslimiina. Waa garanaysaano ninka koowaad markuu dilo, ka koowaad markuu baxayo geesinimo badan buu qabaa, laakiin muslimka labaad markuu arko walaalkiiyo hortii la dilay waxoogaa baqdina baa sii galaysa. Ka lixaad maxaad u malaynaysa? Ka toddobaad maxaad u malaynaysa? Lix baa halkaa yaalla, ninkii dilay baa u yeedhaya. Dabadeedna waa la gaabiyey markuu lix dilay. Cabdatu bnu Sulaymaan wuxuu ihi waxay ag taagan Cabdullaahi bni Almubaarak, shiikhan aynu ka sheekaynay. Wuxuu igu yidhi anaa u baxaya, waxaana kaa codsanayaa inaadan isheegin, waan kaa codsanaya. Waayo wuxuu doonayaa inuu isqariyo, afku duubanaya, in la ogaado ma doonayo. Ima sheegaysid, haddaan dhinto waa meesheeda, laakiin ha ii sheegin. Haddaan badbaado oo ninkaa aan dilo waan dhuumanaya. Ta labaad, waxaan kaa doonayaa dardaarankaygaana inaad fuliso. Dardaaranna waa u dardaar isaga ku saabsan. Ninkiiba u baxay, ilbiriqsi buu ku dilay ninkii gaalka ahayee lixda dilay. Wuu dilay. Markuu dilay iskama dhaqaajin, wuxuu idhi waxaan gudayaa lixdii muslimka ahaa. Wuxuu idhi nin labaad soo diray, isagaa booskii galay. Mid labaad baa loo soo diray, waa dilay. Kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Ragga soo baxaya waa rag xula oo wax isku og. Lixdii buu istuldhigay. Markuu lixdii istuldhigay uu nambarkii buuxiyey, ayuu labadii ciidanoo saa u daawanaya oo aad u kala fog oo masaafa u dhaxaynaysay ayuu dhexdooda ka dhex booday faraskiisa isagoo afduuban. Ciduu yahay ma malagba ma bini aadamba, waxaa ogaa Cabdatu bnu Sulaymaanunbaa ogaa. Sidii buu ku tegey. Mar dambu wuxuu ciidankii ka soo galay xagga dambe si aan loo ogaan, iyadoo xaaladdu kala degan tahay ayuu ciidankii ku soo dhex dhuuntay. Xitaa guusha uu gaadho intuu duubka iska furo, odaygii meesha haystay ama janankii ciidamada soo salaan ama jaa'isa ha lagu siiyo bilo dahaba yaa ama Facebooka ku soo qor maanta lix baan waxa weeye dilay, waxaasi meesha ma yaallaan, uu qarsado. Waxaa ka yaab badanoo culimmadu sheegeen markuu dagaalamee sidaa la yaab kale u dagaalamo geesinimada leh ee la gaadho qaniimadii in la qaybsado wixii gaalada laga furtay, intuu dhuunto ayaanu shilinka qaadanay. Waxaa la yidhi xaq baad u leedahay, maxaad u qaadan weyday? Wuxuu yidhi waxaan u imi Alle aan i ilaaweyn. Nimankani hadday i waayaan ama i ilaawaan ama i qadiyaan waa bini aadam, laakiin Ilaahay baan i qadinay, ta allaan sugayaa buuri, aakhiro ayaan sugaya.